Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon. Waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jalaalka Case. Waa saacadahan isla wadaagi jiray arrimaha inagu soo kordha iyo xaaladaha dheeraadka. Barnaamijkeena waxaynu ku wadaagi doonaa ictiraafkii Somaliland oo gebi ahaan ooda soo jabsaday, wadamada ku dhawaaqay iyo kuwa uu miiska u saaran yahay, Soomaaliya sida yeesha iyo ninkii Xasan. Waa barnaamijka aynu aada ugu raagi doono. Jabuuti iyo soo meesha la yahdo Soomaaliya iyomaa khayrkaa ka hadh waa ceeb noqon doonto oo waxay naga dhaxayn doonaan oo ictiraafka ku hor dhawaaqi doonta. Heer barnaamijkaa waxaan rabnaa inaynu haddii Eebba ogolaado isla wadaagno. Waxaynu kaloo eegi meeshii halkaa iyo Dhulbahante wax lasoo qaado waa hee iyo maxaa u xal ah. Barnaamijyadaas ayaynu kaga bogan doonaa haddii Eebba ogolaado, iyadoo gebi ahaan dadka reer Somaliland gudo iyo dabad meeluu joogaba uu ku jiro feesto arrintan ictiraafka oo in badan la naawilayay. Daawada soo dhawow, muuqaalka leegta inoo sar, barnaamijka sii shargaray, aragtidaa nala wadaag. Masaajidkeenu wadnay magaalada Badweyn gebi ahaan wuu gabagaboobay. Waxaanu isla wadaagi doonaa xafladiisa iyo masaajidkaas sida quruxda badan ee dadkii diinta u gargaaray ay wax u gashadeen. Tabarucaadka miyaynu joojinaa mise waynu sii wadnaa? In badan oo tabarucaadka wax qabta ee aakhira anfacaya ku raaxaysanaysa ayaa jarankayga ku xidhan. Waxaan idin wadaa ruuxan dumara oo ilmo yaroo marag jaaja dhabta ku haysatee, ila eega. Qofkii wax tari karayow, aakhiray kaaga horreysaa waxtar. Aan isu soo noqoni dabadeed.
Waxaa iga xanuunsanaysa walaalintan yar, Maariye Maxamed Cabdi. Xanuunkeedu waxaa weeye neerfo iyo waa isu raacay walaalo, marajaajis. In badan bay iga xanuunsanaysay. Waxay jirtaa sanad iyo 9 bilood. Sanadkaa 9-ka bilood hal habeen ma seexato, habeen iyo maalinba way soo jeedaa, dawooyin bay ku seexataa, kusoo toostaa. Waxaan ka leeyahay magaalada Burco. Waxaan la maray dhakhtarka weyne Burco, waxaa laygu waxba lagama qaban karo. Waxaan la maray dhakhtarka weyne Gaboose, ka Burciyo ka Hargeysaba waan la tegey. Waxaa laygu yiri dalka waxba lagama qaban karo. Waxaa laysoo saaray waraaqaha imika inaan dalka waxba lagaga qaban karin. Ummadda Islaamka meelay joogto waxaan ka codsanaya walaal ilmaha yar isu kay garab istaago. Lambarkayguna waxaa weeyaan Telesom 063 390 7187. Somtefna waa isaga oo Telesom ah.
Hadda barnaamijyada xasaasiga aan xagga hore ee barnaamijka idinku sheegay ayaynu qaadaa dhigi doonaaye. Haddaad beryahan aynu kala maqnayn, isku soo laabasho wanaagsan. Xaalado badan baa iska jirayo, wainagii mar beer samaynay, ilaa markii dambena waa guursadayba gebigeyguba. Dabeedna dee nin halkaa hawshaa ku jiraa hadda war haleeli maayo, xasuusnaada ilaa war kalu wadaaye. Inta asxaabtayda ah ayaan isku faraxsannahay, ha loo soo duceeye heerka. Waaya, barnaamijyadii aan hore isku soo sheegnay ayaynu qaadaa dhigi doonaa, qodob qodob ayaynu gelaynaa. Qodobka ugu horreeya ayaanu soo qaadnee, xukuumadda Somaliland ee uu Cabdiraxmaan Ciro garwadeenka ka yahay ayaa in dhoweydba arrimaha ictiraafka waxbaa soo socda ayay lahaayeen. Dadka reer Somaliland ayaa arrintan waxay ku celceliyeen waxa soo socda ama waxaan la gaarin ba. Ugu dambeyntii Israa'iil ayaa arrintaa ooda ka qaaday. Israa'iil waa tii, waa nimankaa Yuhuudeed. Haddaba Israa'iil ay Qaramada Midoobeyn xubin buuxda ayay ka tahay. Arrintanna waxay ka noqon kartaa garwadeen rasmi ah. Aynu in yar dib u noqono 1960-kii Julay 26-keedii, berigii Somaliland intay ictiraafka heshay ee madal huftay, wadankii ugu horreeyey ee aqoonsaday ee maantadan oo kale aqoonsaday wuxuu ahaa Israa'iil. Waxaa loo sheegayaa ciddii aan ogeyn ee taarikhdaas ka weyn tahay tabtaa maanta laftaasay ahay, isla maantana waa noobigii. Waa yahay waddamo kale oo Maraykanku ugu bucdheer yahay, Ingiriisku ku jiro, waddamo kale oo fara badan oo Yurubtaas ayaa arrintan ayuu qorshaysan tahay, waa ictiraafka Somaliland. Xagga Africa marka loo soo weecdo, waxa la yidhi meel aanad col ka filayn baa colkaaga soo boodaaye. Halkaa waxay naga xigta meesha la yidhahdo Etoobiya, waynu daris tahay. Nimanka la yidhaahdo Jabuuti oo aynu diirka Soomaaliyeed Isugu nimaadno hoostase colaad xoog le ay taallo dee aad ogtihiin ilaa Afrikanu dhex qaadaynaaye. Nimankan koonfurta jooga ee Xasan Xabaa loqotay halkoo ayaa iyana jira, nimanka bidoodka Kenya ayaa iyana jira, wadamo kaloo fara badan oo Afrikaana ayaa arrimahan Eritrea iyo xaggan hawkiciyada waaya. Hadda aynu ku horeyno Etoobiya oo saaxiibka Somaliland ee ugu weyn ahayd, lagama hayo war rasmi oo ay arrintan kaga shaqeynayso. Jabuuti khayrka ka har waa ceebe iyo halkaa barnaamij kale aynu u dhigan doonaa colaadaha, maadaama inaan dhowad war kala helin colaadaha galbeedka laga hurinayo. Jabuuti waa ka lambar kow, waad ogtihiin. Arrimahan ayayna ahayd arrimaha ay kaga hortegaysaa. Haddaba dadka heer Somaliland oo dabaaldeg iyo fantaasiyo ku jira arrintan ictiraafkooda in badan la sugayey, waxaa yaab loo lagu maasanayaa laba war oo aan caawa midna dhegihiinu maqlay. Maxaa Laascaanood iyo nimankii ma la baxay waqooyi bari maxaa u nafa? Waar ha loo yeedho Firdhiyo wasiirka arrimaha gudaha inu dhiibneedii tartan iyo caawaba in codsiyada lasoo xerayso. Wallahi waa xaqiiqa ayaa halkaa ka taagan. In badan ayuu dadka reer Somaliland arrintan u dhabar adeegeyn ictiraafkeena, in badan ayay dhoobada ugu dhegsanay, in badan baynu Ilaahay wax ka dhuudaynay, in badan ayaynu meelo badan usoo galgalan. Caawa noobigii ugu dambeeyey la taagan yahay, waxaana koofiyad xidhan baa qodhaa iyo xerada iyo xiniinta cimaamad qaadano aanan halkaa dabeedna aanan odhan war maxaad haysaa waar balkowdhi. Haddaba arrintanu nimankaasoo horta iyagu caawa tartan bay kusoo jiraan. Halanaga dhigo xubintayadii, wasiiradayadii, wasiirka arrimaha gudaha nidaamka ayaa caawa isla judhii Yuhuuddu ina aqoonsatayba lala soo orday. Waa Dhulbaante u yarkaadiyaan leeyahay. Waayahay, Xasan iyo Soomaaliya shir bay horta ku jiraan. Wixii ka soo bixi doona iyo go-aanka barnaamijkeena labaad baynu iskula wadaagi doonaa haddaynaa dhiman. Laakiin war Xasan oo aad og tihiin daryahii ugu dambeeyey iyo ayaamihii ugu dambeeyey wuxuu wareejinayay oo lahaa waxaan doorasho qof iyo codobaan horkacaya, isagoo islaantiisii waldaaminaya. Waad la socoteen arrintaa. Arrintanna waxay ku noqotay gantaal gurigiisa ugu gala. Dadaal badan ayuu arrintan sidaanay u caga dhigteen ayuu ka galay ninka la yahdo Xasan. Dadaal badan buu ka galay. Awoodi waa tarabiye biyo culdhaashabay wixiisiba noqdeen. Waa Xasan hadda iyo xukuumaddiisaba wixii uu wadayba iyo dam iyo digtii waxay noqotay biyo culdhaashay. Halkaa markay marayso ee heetinaysay caawa halkan taagan tahay, maxaa u nafa? Waxaa u nafa aan ooya albaabka iyo xidha. Go-aanka ka soo bixi doona shirkaa iminka ku jiraan baynu wada sugi doonaa. Goor dhow warbaahinteena aan iskula wadaagi doonaa haddaynaan kala dhiman. Ilahayna ma kala dile. Waaya, Jabuuti iyo Soomaaliya laba afun baa u yaalla ilaa caalamka ka mid noqonaya inay ku tartamaan kii Soomaalinimo nagala dhaxaynayso ee walaaltinimo nagala dhaxaynayso ee wax nagu darsanaya, iyo inay cadowga halkaa noo fadhiyaan ku ogeyn noo ay ahaanayaan. Labadaasun baa caawa noo yaalla. Barnaamijkeena kan xiga intaynu tegi doono gebi ahaan qodobadaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena. Waxaanu isla wadaagi doonaa wararka ictiraafka ku saabsan ee marba marka ka dambeysa iska soo daba dhici doona haddii Eebba ogolaado. Waxaanu kaloo sugi waktiyada fooda inagu soo haya haddii inta muuqaalkan aan duubaya amba dee ooda laga soo qaaday halkaa iyo Villa Soomaaliya wixii ka soo baxa. Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland, qodobkayga ugu dambeeya waa in loo dabaaldegaa si wanaagsan, nabadgelyada la ilaaliyaa, in cadow badan lagu soo hoos dhuunto la ilaaliyaa, laamaha ammaanka, bilays, sirdoon, ciidanka militariga ah iyo ciidan walba iyo cid kastoo dalka caawa rajo kalena inay heegankeeda laban laabto si aan khalkhal cadow waa arrimahan inoo soo kordhay ilaa waa laga xun yahay waa ognahay aan laynooga carqaladayn. Barnaamijkeena qodobkaas ayaynu kusoo gabagabaynayna. Asalaamu calaykum.